Dadku badan 200 oo qoysya mayba geeka raashin iska jari bur i bariisi sokor i saliid laka qaybiyay degmada Waajid. Degmada Waajid mayba ay ka jarta degmooyinka abaarta iyo saameeyta guud ahaan gobolka Bakool. Qaybiyowka raashinka mayba goobroog waayay gudoomiye ku-xigeenka saasoo kale kusima gudoomiyaha degmada Mukhtaar Axmed Awdheere iyo xukuumadda maamulka degmada Waajid.
Sadagaadii isin hadhiibiten sadaga adisiinka weela baryoomilyaama adisiinka meel qobada belki walka baahanyi walhaha ninka daroy siday sokor, bariid, bur, saliid tan haatana beledka baahi dadka dhammaaya waayta ini wallaha ninka daro odsade.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay yaa mahadsan. Marka lamaad, deeqdii ninku koyti maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, heer madaxweyne, heer wasiiro, deeqdii wax ninka tala galeen hana deerti waatan isiinba argaha itangu saddi haaf oo nooc walba le, sokor le, saliid le, bariis le iyo lasi. Deeqdaasi hana deerti eedeeda mahadsanta, laakiin may leeray faanoole far kama qodna. Weejid go'doon go'doon daronga saaran muddo 10 san ee xaalyani Ilaahay iyo qof kastoon kuurgalina ogi. May codsadaane ini deeqantu ku ballaaran helna. Ilaahay allu ku tuugay, insha Allahu wal helo doona. Thumma hatana dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynahan ka horeeya, ee golihiisa wasiirada ilaa heer degmo, maamulka, gadoomiye iyo gadoomiye ku-xigeen, eeda eedaan mahadsanyin si sharafle iyo laka qeybi raashinkaasay eed iyadaana mahadsan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Waajid oo ku hadlay meelo raashinka lanka qeybay dadkan dhaban ya sheegay intii dadka abaarta saameeyay iyo ka nool Waajid iyo baahnaayeen walna markaas dadka ka nool Waajid iyo markaas in haano haka bogtaale i haan horan ka nool ay ciidanka baahnaayeen raashinkan.
Intoy baan teegagnaa intii una ku wareejina dadkii masaakintahay dhowaan lahan dhiibi raashinkii isbuuci laha dhaafi deeq raashin ee hal diyaaradood eh, taasoo lanka talan galay 100 qoys han dhiiben dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan guddidii abaaro magacaaway madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, intii iyo walku qobadan kaalmayaan dadka abaaro ha saameyti. 100kii qoys raashinsho iyo hanka tala galeen oo masaakintaha inka liididahay iyo geeka ka wareejiyahayna siisan araga haytan. Way baroogna goobtii raashinkaasi ka wareejiyahay. Runtii raashin tayo leh wahay, raashin faylehay, hase ahaatee isku yaraay masaakinta go'doonka ka jarta iitii habara kacdiiba waybuwaha eeda ma aragnaya aan dhibaataysanyin oo aan baahanyin. Hase ahaatee 100 qoys makafalan balaaw faylowo. Markan way basiin ku rajeeyana intiisan ha dadaalan oo ma aragne ha kabtan intii hatu ku dhimagna ma aragne handartan raashin. Ununa siisan araga haytan waybuwa dadka inka liididay ma aragne inka liididay hangmerni oo siini waayel, uuriyaan iyo agoon. Daban intaas ku badanyin dadkuna sheegan oo degmadan ka nool oo ka barakacay ama horaan go'doonka ka jar intaas ku badanyin. Hase ahaatee intii deeri koreeno ma aragne tabartiyo haayan haya ma aragne iyo kasamahayna geeka isigna eed iyo eeda ang mahadsantiin dadaalka isin hageliideen intii ma aragne qayladhaanti ku koyti dadka abaaro saameeyaan, gaar ahaan ka nool gobolka Bakool iyo gaar ahaanba degmadan Weejid ka nool. Jawaabta isin ha ku biideen ka mahadsantiin. Degmooyinka Koonfur Galbeed inis badanyiin dhammaantiyooba go'doonka iyo caqabado iyo abaarto isku jaraan Weejid layma ee hase ahaatee shisha liidadan gobolka Bakool wayba taawiyey degmooyin shayhan inka doron ya ma aragne ya kumid eyin. Ununa waybuwaha dadkii oo go'doonka sii ka jariya macnaha horroogna macnaha mandulqaadada korna ma aragne waxyaabaha una argaan intii un ma aragne markaasi ka qasbagna intii una hagudbiyna walaa ilahan dhiiba ma aragne dowladda iyo hay'ado ma aragne madaasi iyo dadka muxsiniinta han dhiibaagna Waajiba noo saaran macnaha intii una ka wareejina isagna eed eeda aan mahadsantiin. Sagaar ee mahadnagay wasiirka howlan ma aragna holwadeenkan ah Master Caruush iyo gudoomiyaha degmada iyo dhammaan dadkan kale ku qayb qaaday garbooga surino golaha deegaanka kumid ayin iyo dadka laamo amniga sugow ayin hanaso iyona ma aragna juhdi ka biyan intii raashinkan la kasamo dadkii masaakiinta ay laha soo oo laha mira barakacyaalka haay iyona iidan ku mahad.
Deeqdan yamay bi'eta tinkoreyte guddiga gurmadka abaaro iyo deersiyaan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Yunis Maxamed Cali Mortelka Arlaad, Beled Muqdisho.